Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo sheegtay inay heegan sare galeen xilli dhowaan la filayo inuu dagaal ka qarxo gobolkaasi Tigrayga, iyo weliba Israel oo ku hanjabtay inay qaadi doonaan guluf kaloo ka dhan ah Iiraan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa afur wadareed u sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanadii meel mariyey dastuurka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan afur wadareed u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dadaalka, dulqaadka iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen muddadii ay socotay shaqada qaran ee dhammaystirka dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in guushu ay tahay tallaabo taariikhi ah oo xoojinaysa dowladnimada, midnimada iyo weliba nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka. Sidoo kale waxa uu adkeeyey in dastuurka la dhammaystiray uu saldhig u noqon doono dhismaha hay-adaha dawliga, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo weliba horumarinta nidaamka dowladnimada ee ku dhisan sharciga iyo isla xisaabtanka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey khubaradii Soomaaliyeed iyo guddigii farsamo ee ka shaqeeyey in la gaaro heshiis qaran oo ku saleysan danaha shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aan loo baahnayn kaalmo shisheeye. Sidoo kale waxa uu ku booriyey xildhibaanada iyo dhammaan hay-adaha dowladdu inay sii xoojiyaan wada shaqaynta si loo xaqiijiyo dowladnimo dhammaystiran oo ka turjumaysa rabitaanka iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa se dhankiisa sheegay in dastuurka la ansixiyey uusan ku imaanin talo ama saameyn ka timid dhinacyo shisheeye, siyaasadeed ama dhaqaale midna, balse uu yahay mid ka dhashay aragti iyo go-aan Soomaaliyeed. Xamse ayaase xusay in dhammaystirka dastuurka uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, laguna dhisayo qaran leh awood iyo weliba isku filnaansho dhaqaale, islamarkaana leh amni sugan iyo hay-ado dowladeed oo shaqeeya. Waxa uu yidhi: dhammaystirka dastuurka waa aragti Soomaaliyeed oo fiyo oo xoojinaysa horumarka iyo dhismaha qaran awood leh oo isku filan, dhaqaalihiisana ku tiirsan, leh amni sugan oo hirgelinaya doorashooyin madax bannaan, awoodana loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Dhanka iyo wararka waqooyiga Itoobiya haddaan u weecanno, TPLF ayaa sheegtay inay u diyaar garoobeen iska caabin ka dhan ah dowladda Itoobiya xilli militariga Itoobiya lagu sii daabulayay koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Kooxda TPLF waxa ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay galeen diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyaguna ay dhankooda ku qasban yihiin inay u diyaargaroobaan dagaal ay ku difaacayaan dhulkooda. Mas-uuliyiinta federaalka Itoobiya waxay isku diyaarinayaan inay duulaan kusoo qaadaan shacabkeenna Tigrayga, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaasi TPLF, lana hadlayay wakaaladda wararka ee AFP. Amanuel Asafa, ku-xigeenka hoggaanka kooxdaasi TPLF oo wareysi siinaya AFP, ayaa sheegay in ciidamada militarigu dhinacyo dhowr ah ay kaga soo durkeen gobolkaasi Tigrayga, isaga oo sheegay inay sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqooda ka dhanka ah gobolka. Waxaana uu sheegay in halista dagaal ee ka qaraxda gobolku ay tahay halkii ugu sarreysay, diyaar garow xoogganna ay socdaan. Waxa uu ka digay saansaanta colaadeed, isagoo ugu baaqay beesha caalamka iyo ururada gobolkuba inay si dhow ula socdaan xaaladdaani sii murugsan ee faraha kasii baxaysa waa gobolkaasi Tigrayga. Tigraygu waxa uu dagaal ka soo noqday 2022-kii, xilligaas oo dagaallo lagu riiqmay uu ka dhacay gobolka, waxaana labada dhinacba ay gaareen heshiisyo ay garwadeen ka ahaayeen Midowda Africa, balse hadda ayaa aada looga cabsi qabaa in mar kale ay foodda isdaraan oo ay ku dagaalamaan gobolka. Amanuel Asafa waxa uu ku sheegay wareysigaasi uu siiyey AFP in 4tii isbuuc ee ugu dambeysay ay si weyn uga shaqeynayeen dowladda Itoobiya daabulaadda ciidamada militariga, kuwa oo lagu sii daabulayay koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Eedeynta Asafe uu jeediyey dowladda Itoobiya waxaa ka horreysay.
Fariimo horey oga yimid dowladda Itoobiya oo la xidhiira in TPLF iyo Eritrea isbahaysanaya ay doonayaan inay colaad ka ridaan waqooyiga Itoobiya, iyagoo midibakiisa kale diyaargarow culisi ku jira. Waxaana iska soo dabadhacaya baaqyada loo diraya dhinacyada, iyadoo loogu baaqayay inay ka fiirsadaan colaad cusub oo mar kale ka dhacda gobolkaasi, dhinacyaduna ay joojiyaan abaabuladan ay wadaan. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa weerar dhanka afka ku qaaday maamulka Mustafa Cagjar, isagoo ku eedeeyey in muddadii uu joogay xilka aysan waxba kusoo kordhin deegaanka, mashaariicyo horumarineedna warkiisaba dhaaf. Dhowaan madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in inta badan mashaariicyada ay ku gallad sheegtaan maamulka Cagjar ay yihiin mashaariicyadii uu isagu hirgeliyey kana hirgeliyey deegaanka, kuwaasoo qaarkoodna magac kabedel ay ku sameeyeen, qaarna ay rinjiyadii ka bedeleen, balse aysan jirin mashaariicyo taabagal ah oo 8dii sane ee ugu dambeeyey ay hirgeliyeen maamulka deegaanka, sida uu sheegay Cabdi. Waxa uu sheegay isagoo u gardhiganaya maamulka Cagjar inay golaha keenaan mashruucyada ay ku faanayaan ee ay ka hirgeliyeen deegaanka. Mustafa Cagjar ayaa xarig jar kooban oo loo sameeyey taallada Sayidka dib oo habeen lagu sameeyey lagana qaaday goobtii ay horey u taalay kadib, waxa uu sheegay in ay qabyo weli tahay, islamarkaana ay bilaabi doonaan qaybtii keydinta taariikhdii ku duugneed taallada iyo magaca halgamaagii Soomaaliyeedba. Cabdi oo arrimahaasi ka gilgelinaya ayaa miiska soo dhigay taalladan rinjiga laga bedelay, booskii ay ku taalayna laga qaaday, inay ahayd fikrada isaga ka soo maaxatay, balse la gudbooneed maamulku inay golaha la yimaadaan curin cusub oo lagu xasuusan doono waayo tegay dabadood. Gantaalkii ridada dhexe ee uu Cabdi ka soo tuuray Addis Ababa waxa ay jiif iyo joogba u diiday maamulkii, kuwaa oo bilaabay inay deg deg uga falceliyaan. Qoraallo isku wada eg oo hal jiha laga soo bixiyey ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey dhex wareegayay deegaanka oo ay baahinayeen mareegaha ku hadla afka maamulka. Sidoo kale xitaa wasiiradii deegaanka qaybtood ayaa loo qeybiyey oo fidinayay ilaa iyo xalay. Qoraalka ayaa u dhignaa in dalalka Imaaraadka, Shiinaha iyo Kenyaba la geeyey faylasha dembiilayaal godob ka galay deegaanka oo kiisaskoodu ay yaalaan, xilli aan fogeenna la keeni doono maxkamad heer dala. Eedeysanayaashaas ay sheegayaan ee ay ku doodayaan maamulka in laga soo qaban doono Bijiin iyo Baariis waa kuwa caasimadii Addis Ababa fadhiya oo ay dhinacooda jalleeci la'yihiin. Waase mid ka mid a maaweelada iyo dhalanteedka ay ku jihaynayaan bulshada uguna siraadayaan buuq shisheeye si ay uga dabaashaan su-aasha ku horgudban ee ah: sheega wax qabadkiinnii 8dii sano ee aad talada joogteen. Xilligaasoo kale marka ay su-aasha ku margadaan ayay dib ugu noqdaan qufidda qabuurihii iyo soo bandhigidda tacadiyadii ka dhacay deegaanka oo 75% raggii geystay ay weli sistamka kusii jiraan, kuwii kale oo ay ku eedeynayeen tacadiyadana uu xisbigii talada u dhiibtay eed la-aan ay dhigeen, Addis Ababana ay iska fadhiyaan iyagoo si xora u jooga caasimadii dalka ee Addis Ababa. Dhalanteedkan dhagaha shacabka deegaanka lagu dhibcinayo waxaa qayb ka ah: waxaan u doodaynaa dhibanayaal, waxaan sharciga la tiigsanaynaa kuwii dhibta geystay, iyaga oo darajooyin kala sarreeya hayana waxa ay ka dhex buuxaan isla sistamka haatan ka arrimiya deegaanka. Shacabka deegaanku hadda waxay u muuqdaan kuwo aada ugu baraarugay awrkacsiga maamulka iyo markii lasoo hadal qaado musuqooduba inay la boodayaan buunkii tacadiga, iyagoo ku qarinaya arrimaha ay hadda dhex dabaalanayaan. 8dii sane ee uu talada joogay Cagjar iyo xubnaha aan xilka ka dhicin ee garbihiisa fadhiya, deegaanku waxa uu helay nabad, mase jirin jamhado hubaysan. Waxaa la filayay in loo jihaysan doono horumar uu gaaro deegaanka, balse waxa uu ku soo aruuray in nin kastaaba jeebka buuxsado isagoo ka faa'iidaysanaya muddada kooban ee uu xilka joogo. Sawaariikhda Cabdi Iley uu ku tuuray buurta Garab Case hurdadii ayay ka salalisay, waxaana uu sheegay inuusan uga neefin doonin maafiyadan meesha ku habsatay, halka iyaguna ay ku doodayaan markuu hal gantaal xaggooda usoo tuuraba inay soo qufi doonaan tacadiyadii iyo dhibaatadii uu ka geystay gobolka.
Sida ay sheegeen. Ugu dambeyntiina, xiisadda Bariga Dhexe ayaa sii korortay, halka Israa'iilna ay ku hanjabtay inay weeraro cusub ku qaadi doonto Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay u gudbayaan wejiga xiga ee howlgalkooda ka dhanka ah Iiraan, isaga oo ku adkeeyey inay sii burburin doonaan nidaamyada iyo awoodaha military ee Israa'iil. Taliyaha guud ee IDF, Generaal Eyal Zamir, ayaa sheegay in Israa'iil iyo Maraykankuba si istaraatiijiyada u go'doomiyeen Iiraan, islamarkaana ay gaareen meel daciifnimo aan horey loo arag, sida uu ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray. Waxa uu sheegay in muddo 6 maalmood ah Israa'iil ay weeraraysay Iiraan iyadoo aan hakad gelinin, iyo in howlgalku u socday xawaaraha aan qorsheynay inuu ku socdo, ayuu yidhi. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Kadib markii aan dhammaystirno wejigan weerarka lama filaanka, kaas oo aan ku xaqiijinay sarreynta cirka iyo inaan joojinay nidaamka gantaallada, hadda waxaan u gudbaynaa wejiga xiga ee howlgalkayaga. Wejigan waxaan sii burburin doonaa nidaamka iyo weliba awoodihiisa military, waxaana jira lama filaan kale oo horay noo sugayay oo aan damacsan nahay inaanan hadda shaacinin," ayuu yidhi. Qoraalkiisan ayaa sidoo kale u gudbay xaaladda Libnaan, isaga oo sheegay in Xisbullah ay sameeyeen khalad istraatiiji ah markii ay ku biirtay dagaalka, ayna Israa'iil weeraro xoogle ku qaaday, iyadoo ka wada gudaha Libnaan weeraro ka dhana Xisbullah. Dhankooda, militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay weerar lagu qaaday saldhig military oo Maraykanka ku lahaa Kuwait. Militariga Iiraan waxa ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada badda ee dalkaasi ay fuliyeen weerar maanta oo Khamiis ah, kaas oo lagu qaaday saldhig Maraykanka uu ku lahaa Aldeyr al Kuwait, uu ku lahaa waddankaasi Kuwait. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday, Iiraan waxaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ay ku duqeynayeen goobo kala duwan oo ku yaala wadamada Khaliijka oo ay ku jiraan Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Khadar iyo Kuwait, halka sidoo kalena ciidamada Kuwait ay saacadihii ugu dambeeyey sheegteen in nidaamyadooda difaaca cirka ay la tacaalayeen weeraro gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo soo gelayay hawada dalkeeda. Dhawaaqyada laga maqlayay meelo ka mid ah Kuwait waxay ka imaanayeen difaacyada cirka oo soo ridayay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, ayay ciidamadu ku sheegeen qoraal lasoo turjumay islamarkaana la dhigay bartooda bulshada ee ay ku leeyihiin Twitter. Faaqidaadii warka fiidnimo oo idinkaga imaaneysa Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.